Qofka muuminka ahi waxaa la abuuray isagoo imtixaaman, waa toobadkeen badan yahay, isagoo dembiyadaas ay ka dhacayaan, haddana waa qofkaa dee tukanayo. Markastoo aad tukataaba dee waa dembidhaaf, oo weysadu waa dembidhaaf, oo cibaadadu waa dembidhaaf. Tawaaban waa mid toobadkeen badan, nasiyan waa mid halmaan badan, laakiin haddii la waaniyo waanaduu qaataa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waanaduu qaataa. Xadiid kale wuxuu ahaa: idaa araada allaahu bicabdin khayran, haddii Ilaahay addoonkiisu wiil iyo gabarh wuxuu rabaa ha noqdo uu khayr la doono, istacmalahu, Ilaahay wuu shaqaalaysiiyaa, shaqaa la geliyaa. Saxaabadii way fahmi waayeen, Ilaahay shaqaaluu ka dhigayaa maxay tahay, waa ka shaqaysiinayaa. Qiila yaa rasuula Allaahi, wa kayfa yastacmiluhu? Rasuulka Ilaahayow, sidee uga shaqaysiinaya? Yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Shaqaysiinta waxaa looga jeedaa qofka camal saalixoo wanaagsan baa Ilaahay waafajinayaa intuu dhimanin, isagoo toobadkeenu dhimanaya.